Barfuun iyo catar maa soo marsatay? Miski maa soo marsatay? Markaasuu dhihi jiray, maya, sideeda ayaan ahay. Laakiin karaamo Alla subxaana wa tacaala Imaamu Naafic sii waaye. Imaamu Naaficna mar kale haddaan ku celin, waxaa leenahay waa sheekhu Qaaluun. Qaaluun waa qaari al asam, labadoodaba karaamaad bay lahaayeen.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 10aad ee barnaamijkeenii taxnaan oo ahaa Ramadaankan, qisasu ahlulqur'aan, qisooyinka ahlulqur-aanka. Horey ma u maqashay qaariga dhagoolka ahaa, haddana khalqun kathiiru min annaas soo saaray? Keliya qaariul qur'aan ma ahan, haddana wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah 10ka qiraa'o. Qiraa'o kasta waxay leedahay laba riwaayo, raawi ka mid ah ayuu yahay. Talow ma garanaysaa magaciisa? Sidee ku dhici kartaa soo dhagool ah? Marka hore qur-aanka siduu ku qaatay, ka bacdina ardaydan faraha badan ilaa uu ka noqdo raawi axad riwaayaat min qiraa'aati alcashara inuu gaaro heerkaas. Qofkaan ka hadlayno magaciisa waxaa la lahaa Qaaluun. Qaaluun qaari sahlan ma ahan, karaamaadkiisa cajiib. Kutubu taraajim waxay u yaqaanaan saaxibu karaamaati alacdam. Karaamooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wax walba aa suubisid, si walba aa u qaylisidid agtiis markaa soo fadhiisatid ama ka fogaatid, xataa laa yasmacu lbuuq baa lalah. Haddii lasoo qaato waxaa la yeerin jiray horaan, ama durbaan lasoo qaato ama buuqaas lasoo qaato oo lagu dul yeeriyo, ma maqlaayo. Laakiin subxaana Allah, qaari qur-aan ha ka fogaado ama agtiisa ha fadhiyo, hadduu qur-aan hal mar akhriyo wuu maqlayaa. Cajiib. Waxay u yaqaanaan marka taraajimta alqaari alasam, saaxiib karaamaati alacdam. Teeda kale, dhagoolka uu kala duwan yahay, mid wax yar oo dhagaha jiga oo wax maqlaa jirto, laakiin asaga waxaa lahay shadiid sumi baa lahay. Dhagoolnimadiis waa mid aada u daran, waxba ma maqlaba, laa yasmacu xata albuuq bay dhaheenba. Qiraa'aadka marka laga hadlayo, 10ka qiraa'a mutawaatirka ah, waxa ugu horeeya nambarka koowaad ah Imaamu Naafic Almadani ayaa nambarka koowaad ah. Imaamu Naafic Almadani wuxuu leeyahay laba raawi, si qof walba oo ka mid ah aimada qiraa'aat alcasharana waxay leeyihiin laba raawi. Labadiis raawi, midka koowaad oo muqadamka ah waa Qaaluun, midka labaadna waxaa lahaa Warash. Karaamaadka hadda aan sheegnay keliya asaga kuma koobna, imaamkiisa Naafic qur-aanka soo baray Qaaluun horta waxaa loogu bixiyey aada iyo aad qur-aanka markuu akhrinayo wuu tajwiidiyaa, codkiisana aada buu u macaan, jayid baa la luqat ruum, meeshuu kasoo jeeday Ruum, luqada yani waxay u yaqaanaan good, yani wax jayid baa loo yaqaanaa agtooda Qaaluun. Imaamkiisa Naafic ayaa naaneystees u bixiyey, ka bacdina gabadhiisu ayuu u guurin doonaa, ugu dambeyntiina rabiibkiisu ayuu noqon doonaa. Marka Qaaluun can Naafic baa la dhihi doonaa markii uu riwaayaadka la warinayo. Qaaluun wuxuu kasoo wariyey uu imaamkiisa ah Naafic. Naafic naftirkiisa karaamaad ayuu lahaa Imaamu Naafic. Waxay dhahaan culammada, Taraajimtana ay laga soo wariyey taariikhda, mar walba uu soo fadhiisto majlisa Qur-aanka lagu akhriyo, ee dadka agaarihiisa joogeen waxay ka dareemi jireen inuu soo marsaday, yani raayaxtul miski ay dareemaan. Way weydiin jireen, barfuun iyo catar maa soo marsatay, miski maa soo marsatay? Markaasuu dhihi jiray, maya, sideeda ayaan ahay. Laakiin karaamo Alla subxaana wa tacaala Imaamu Naafic sii waaye. Imaamu Naaficna mar kale haddaan ku celin, waxaa leenahay waa sheekhu Qaaluun. Qaaluun waa qaari al asam, labadoodaba karaamaad bay lahaayeen. Markii hore ardaydiis kaliya ayaa maqli jirtay, dareentay oo in mar walba markuu soo fadhiisto Imaamu Naafic raa'ixatulmiska ay kasoo yacni carafto. Ka bacdi dadkii kale ayaa bartay, ilaa yacni magaalada dhan ay u ogaadaan imaamkii mar walba markuu yani Qur-aanka rabo inuu usoo fadhiisto akhriyo, laga yacni raa'ixatulmiska kasoo bixi jirtay afkiisa. Subxaana Allah, Alla subxaana wa tacaala ayaa adduunka intay noolyihiinba karaameeyey, calaamado tusay siday ugu dadaaleen Qur-aanka, ikhlaaskay ku akhrinayeen iyo wanaagay u qaateen. Alla subxaana wa tacaala ayaan weydiisanayna anagana inuuna waafajiyo. Intaan ku kulmayno xalaqada soo xigta insha Allahu tacaala, waxaan leenahay hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.